Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa isimadeena sharafta badan, Reer Mukhtaar Garaar Cali iyo Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, cuqaasha oo inagala joogo chief caaqilkii East Africa, oo caaqil buu ahaa laakiin hadda chief caaqilnimo u gudbay East Africa. Caaqilnimadiina waanu ballaarin oo chief baanu ka dhignay, waddankiina waa u ballaarin oo East Africaanu ka dhignay. Waxaan leeyahay garaadada kale iga dambeeyaan iyaguba waxay ku darayaan iyagaa og. Cuqaasha kale iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo saxaafaddana iyo runtii maanta markaan arkay oo iga soo horbaxay Shombe Cabdi Awseed oo aan runtii xasuustay, Ilaahay naxariis jannaha siiya saaxiibkii Jamaal Garaa Ismaaciil iyo ragga kale qiimaha badan oo wasiirkii hore Gacmayar uu ka mid yahay iyo Axmed Cabdi Ducaale iyo ragga kale xagga hore fadhiyo Jaamac Shiil iyo ay ka mid yihiin oo ah nimaanu markaan kubadda ciyaar jiray dharkaan u dhiiban jirnay Jaamac Shiil. Haddeerna saa igu soo dhaweeyey magaalada la yidhaahdo Nairobi iyo dhallinyarada quruxda badan halka fadhida oo runtii aanu qaraabo gaaran ahay. Aad baan idiin salaamayaa, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa beelaweynta Habargidir ee Caydh ee Ayaanle ee Fuqushinni ee suldaanku hogaaminayo ee maanta halkan qadada noogu sameeyey. Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi waddankii nooga war. Waddankii Soomaalidu waxay tidhahdaa iskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Wax haddeer saacadahan hadda aynu ku jirno wixii ka horreeyeyna nabadgelya ah. Haddeerna waxaan u malaynayaa inaan waxba qayla ayna ka soo yeerin, laakiin waxaa jira meelo kale oo dalka Soomaaliyeed oo dhibaata ay ka jirto, kuwaasaynu u baahannahay inaynu waxna ka qabanno, in yarna aynu dul istaagno. Waxaa ka mid ah labada qoys ee walaalaha ah ee qaybina ay Abgaal tahay oo nimanka Agoonyaro la yidhaahdo, nimana ay niman Xawaadle ay yihiin. Dhibka yaray ka dhex taagan waxaan jeclaan lahaa fariintaana u diraya isimada hadda Soomaaliya jooga, Ugaas Maxamed Cali Ugaas Cabdulle uu ka mid yahay iyo imaamka iyo in ay hawshaa isu xilsaaraan oo ay colaadda tolkaa ay joojiyaan oo beelaha deegaanka isu haya dhulka inaga ballaarhan ay calooshooda burcad isu mariyaan. Xaajadan Kismaayo ka taaganee siyaasadeedna waxaanu leenahay, shalayna waanu ka hadalnay, waa in si nabadgelyaah oo curfi aan ku jirin aad ku dhammaysaan. Waa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne waxaa weeye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gebi ahaana Soomaaliya waxaanu leenahay Ilaahay calooshooda burcad ha isu mariyo. Ganacsatada reer Kenyana Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ganacsigooda iyo meesha joogaana Ilaahay ku asturo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intaad haysaan in labanlaabkeeda tobanlaabkeeda Ilaahay inuu siiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Waa xaqiiq weeye Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed xilligii uu nagu soo biiray iyo maanta meesha aanu taagannahay qoys ahaan iyo qaran ahaanba runtii waad naga dareemaysaan oo sidaa wasiirka uu sheegay. Isagana waxaan leeyahay suldaan khayr ha ku siiyo. Garaad Mukhtaarna waa sidaa uu sheegayoo waanu ku ballansanay Nairobi, isagaa soo tilmaamay yidhi wargaraad war meel halkanoo waxaan kuu soo arkay wanaagsan yaa warba meeshaas anna waan ka yara boqo. Waxaan ku yidhi wargaraad waxaa weeye iga soo horreeyo laba maalin buu iga dambeeyey. Marka isagana waa u mahad celinayaa. Dhammaanteen Ilaahayna barakeeyo, dad iyo dunyaba Ilaahayna barakeeyo. Hudheelkan iyo wanaaggan ka muuqda iyo shopping centerkan aan ku arkayo masaajidka qurux badan Soomaalidu u badan tahayna Ilaahay ha barakeeyo. Guud ahaan dalkao dhan Ilaahay ha barakeeyo, mas-uuliyiinteedana Ilaahay ha barakeeyo, dadka ku noolna Ilaahay ha barakeeyo, ganacsatada Ilaahay ha barakeeyo, haweenkeenana Ilaahay noo barakeeyo, ubadka iyo maalka iyo taladana Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhibaatada dalkeeni ka jirta Ilaahay dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay ummadda Soomaaliya calooshooda burcada soo mariyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inta dhibaatada ku haysana Ilaahay noo sahliyo, innagana waxay safarka iyo socdaalka Ilaahay noo sahliyo. Reer Boqoshina Ilaahay barakeeyo, Caydhna Ilaahay barakeeyo, Ayaanlana Ilaahay barakeeyo, dhammaan guud ahaan Ilaahay ay barakeeyo. Qadada aad waxaa weeye noo samaysana Ilaahay khayrkeeda haydi siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalkii Mustafana aad baan u salaamaya.